Isu soo noqod wanaagsan, warkii oo fidsan. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday xeer hoosaadka golaha, sida warkan uu ku eegayo waryaheena Sulaymaan Xaaji Axmed Raage.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ayaa maanta kulankooda waxay mar kale diiradda ku saareen arrinta xeeroosaadka baarlamaanka. Kulankan waxa uu ahaa mid xildhibaanada loo qeybiyey buugga xeeroosaadka, sidoo kalena halkaas laga soo jeedinayay qodobada muhiimka ah oo ay tahay in xildhibaanadu ay ogaadaan oo la xiriira xeerka golaha uu ku shaqeynayo. Kulankan waxaa maanta shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waxaana xildhibaanada badankood lala socodsiinayay qodobada asaasiga u ah golaha ee la xiriira xeerosaadka golaha uu ku shaqeynayo, iyadoona dhowr xildhibaan halka ay ka jeedinayeen qodobada muhiimka ah ee laga doonayo xildhibaanka ee waajibka loogu leeyahay, iyo xildhibaanada dhankooda markii ay soo jeedino soo gudbinayaan habka ay marayaan. Sidoo kale waxaa xeerosaadka ku jira oo halkaa lagu soo bandhigayay qaabka guddiyada golaha ay u dhismayaan. Kulankii maanta waxaa ka hadlay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo sheegay in hadda ay u muuqato in xildhibaanadu ay la qabsanayaan in baarlamaanka fadhidiisu ay soo xaadireen, isagoo sheegay in muhiimaddu ay tahay in loo baahan yahay in la ilaaliyo nidaamka u yaala Golaha Shacabka ee xeerosaadka.
Sharafta waad salaaman tihiin. Soo jeedintii xildhibaanadii kolley si fiicana loo maqlaayay. Nidaamka markii arrimahaas amal yimaadaan, soo jeedin noocaana markay timaado, isla markii siday ahaan jirtay go'aan lagama qaadan karo. Waxaan u malaynayaa heer hoosadka hore waxaa ku yahay, heer hoosadka waxaa ku yaalay, aniga heer hoosadka waxba kama bedelin. Markii la keeno tale saas oo kale ah, ilaa 5 maalmood camal in la hayn karo. Isla markaas haddii la galana waxa dhibaatay ma laha, laakiin waxaan dhihi lahayn maadaama dad la soo magacaabay oo nidaamkii soo marayna meeshii joogayn, xildhibaanadana sida hadda ay soo jeediyeen ayadana nidaam dastuuri ah soo maray. Marka waxaan dhihi lahaa arrintan maanta dib isaga dhigaynaa, ama si caadi ama ha loo hadliyo ama baarlamaanka ha lagu kala baxo, baarlamaanka go'aan ha ka gaaro. Laakiin maanta doodii ahaydi barnaamijkii oo maanta aan u diyaar garownay oo inaan dhaarino Qareen Daahir iyo maaragtay Marwo Xaliimo, arrimaha soo koray daraadooda dib aan iskaga dhigaynaa insha Allahu, mar kalean ka dhiganaynaa idinkoo raali ah, waana diiwaangelinaynaa soo jeedintiin, waa maaragtay waxaan gashan doonaa. Ya ma furnaa miya? Lima maqlay miya? Ha, macnaha arrintan ku saabsan soo maaha? Maya, maanta dood waa qabaysiin, waa ka hadli doonaa, laakiin maadaama maanta hadda la soo jeediyey isla hadda inaan xaajadaas galno, waxaa ka habboon inaan ma laisugu nimaadno, in haddii inaan iskaga nimaadno oo shirka shirkaan xigo, shirka shirkaan xigo sideedii markii tale mooshin lagu keeno isla markii waa la galaya. Macnaheedu ma aha. Guddoonkan waxay xaq u leeyihiin 4 maalmood inay haystaan, hata xaq u leeyihiin maaragtay in maaragtay haddii laakiin marba baarlamaanka lagu akhriyey haysasho waxa la yidhahdo ma jiri doonaan. Fadhigan fadhiga ku xigo hawsheena mutawaatir waaye, anugu maalmahan shaqo joogtaan gali doonaa. Fadhigan fadhiga ku xigo ayaa arrintaas qodobka koowaad noo noqonaysa haddii Ilaaha yidhaahdo. Qodobka fadhigan fadhiga ku xigo waxaan ka dhiganaynaa qodobka koowaad ay noo noqonaysaa. Aniga taas ay ula habboon tahay.
Saleemaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.